Bismi illaahi raxmaani araxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii ahaa Kunuusul Xikma ama kaydka xikmadaha. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadanaynaa caqliga waxa la yidhaahdo. Dadka oo doroosa caqliga waxay u qaybiyaan caqliga saddex heer ama saddex marxaladood. Qaybta koowaad waxay dhaheen waa caqli aad u sarreeya. Qaybta labaadna waa caqli meel dhexe ah, halka qaybta saddexaadna igu magac dareen caqli hoose. Haddii aan ku bilowna qaybta koowaad oo ay u bixiyeen cuquul raaqiya ama alcuquul alcadiima, waxay ku soo gaabiyeen iyagu oo ay dhaheen waxay ka hadlaan tatakalam fil afkaar, afkaarta iyo ra'yiyada ayay ka hadlaan. Macnaheedu kooxdani waxa ay soo bandhigayaan afkaar iyo aaraa, kadibna munaaqashaad ayay kala samaynayaan bulshada, waxayna u soo gudbinayaan xalkii iyo horumarintii arrintaa qaabkii lagu gaari lahaa. Waa dadka caqligooda aadka uu u sarreeyo. Heerka labaad ee caqliga kuwa iska leh waxaa la yidhaahdaa alcuquul almutawasita. Iyagu waxay ka hadlaan ayaa la yidhaahdaa tatakalam fi laxdaath, arrimaha markaa dhacayo oo waxa ishoodu ay qabanayso ayay ka hadlayaan, waxayna diiradda saaraysaa caqligoodu waxa u muuqda, waxayna ka munaaqashoonayaan, ay ka doodayaan mar walbaba wax miiska saaran, sida arrinta hadda taagan oo kale, laakiin dib iyo waxa ka imaan doono ma fiiriyaan. Dadka qaybta saddexaad caqligooda aadka u hooseeyo ee loo yaqaano alcuquul alsagiira, iyagu caqligooda wuxuuba ka istaagay ama uusan awood u lahaynin inuu afkaar soo bandhigo. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa kuwa caqliga yar tatakalam fi nnaas, waxay ka hadlaan dadka ayay ka hadlaan, oo dadka wixii ay sheegeen ayay naqdinayaan, afkaar iyo fikir cusubna lama imaadaan. Marka waxaa la yidhahdaa iyagu waxay ka caajiseenba caqligoodii heer aad u hooseeyo oo arrinna ma xalli karaan, midii loo soo bandhigane maxaa la yidhaahdaa wax kuma dari karaano, only in ay maxaa la yidhahdaa dhahaan hebel ayaa sidaan yidhi, hebel sidaan ayuu yidhi. Marka dadka ayay ka hadlaan.